Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa si isxilqaan ah waxay adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah u fidiyeen shacabka ku dhaqan deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo dhowaan ay ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay baaritaano la xiriira cudurrada guud u sameeyey bulshada ku dhaqan deegaanka, iyadoona isla goobta lagu qaybiyey daawooyin lacag la'aan ah. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay gurmadka caafimaadka ayaa uga mahadceliyey dhalinyarada dhakhaatiirta ee sida mutadawacnimada ah ugu adeegay iyo ciidamada Soomaaliyeed ee suurtageliyey in si nabad ah ku fusho hawshan.
Haye Faadumo, maxaa maanta lagu siiyey? Haye.
Alxamdulilah, daawo sharaf lahaa Ilaahay kaasoo adeeg.
Haye.
Daawadaas Ilaahay daawo anaa loo baran qaaday.
Haye, intee lagaa hayay?
Cali waay dhindhaha gaas dhiiga ku kacsan.
Sax.
Aa isiiyeen.
Daawo.
Daawada.
Intee lagaa hayay?
Caruurta ilmihii xanuunsanaayeen waana loo sii daawada.
Haye.
Kornyinyo.
Haye.
Iyo shuban.
Waa garta.
Waana la sii.
Waa garta.
Aqsan.
Haye. Haye, labada cunug intee laga hayay?
Laba cunug madaxa ka.
Waa garta. Haye, yaa daawada ku siiyey?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan booqday deegaanadani ay ciidamada xoogga dalka ka xoreeyeen Al-Shabaab, waxaana ugu baaqay dowladda iyo qaybaha bulshada in gurmad dhinac waliba la gaarsiiyo shacabka. Fardowsa Haawaay, Bulsho TV, Muqdisho.